الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه في السر والعلن. أما بعد، نبي صلى الله عليه وسلم محمد Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa wuxuu u soo dhiibay asagoo ku nool magaalada Maka, isagoo 40 jir ah. Nebiga sala Allahu calayh wasalam 40 sano markii u dhammaystirantay ayaa balaaqadii iyo risaaladii loo soo dhiibay. 40kaas sano dhexdiisa Quraysh dhexdooda wuxuu ka ahaa nebi sal alla alay wasalam nin aad iyo aad loo sharfo. Waxay u yaqaaneen Moxamed alamiin, waxay u yaqaaneen Assaadiq alamiin. Gartuu gooyo lagama daba hadli jirin. Quraysh aad iyo aad bay u jeclaan jireen. Laakiin nebiga sal alla alay wasalam markii risaalada loo soo dhiibay oo la yidhi nebi baa tahay, halkaas sheekada ka bilaabatay. Quraysh waxay u qaaday cadowtooyadii ugu xumeed. Maxaa yeelay nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi asnaamtan oo aa caabudaysaan wax kama jiro. Markaasa waxay dhaheen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida? 360 ilaahaan lahayn, hal ilaah muu ka soo reebay? Arrinkaas maku heshiinayno. Quraysh dagaal adag ayay ku qaaday nebi sal alla alay wasalam iyo intii rumaysay. Qof walboo nebi sal alla alay wasalam u yimaada, dhaha rasuul Allow, diintaadan qaatay, wuxuu dhihi jiray: xaafaddiinna iyo guryihiinna iyo qoomkiinna iska aad, Ilaahay meesha ku soo caabud, markaad maqasho inaan awood yeeshay ii imow. Maxaa yeelay qofkii islaamaba, saan hore u soo marnay khudbadaheennii hore, waa la dhibi jiray. Ciqaab waxaa ka mid ahaa Camaar iyo Bilaal, ragga la soo cidaabay. Gabagabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii Maka uu ka waayey wax dacwadiisa soo dhoweeyey oo muslimiintan yar markii laga tago, ayuu wuxuu go'aansaday Maka meel ka baxsan dad asaga garab siiya inuu ka raadiyo. Daa'ifuu tegey. Wuxuu islahaa Daa'if amay ku soo dhoweeyaan. Ayagana waxayba ka dareenba heer Makay ka dareen, weliba asagay gacan u soo qaadeenba, dhagaxay ku soo garaaceen. Dhiiggiisii nebi sal alay slam isagoo da'ayuu ku soo laabtay magaalada Maka, waxaana magangelyo siiyey Mudcim ibni Cadiy. Markuu ka daalay nebi sal alay waslam, marka wuxuu samayn jiray xilliyada xajka markii la gaaro magaalada Maka waa loo xaj baa loogu imaan jiray, sidii haddaba loogu tago Madiina dadkii imaan jireen, magaalooyinka kale. Nabi sal alay waslam marka wuxuu isku dayey dadkan haddii buu ka waayey weji fiican in dadkan magaalada Madiine Maka imaanaayo ayuu ku wareegi jiray. Markii xajka la gaaro meelaha ay degan yihiin uu tegi jiray. Wuxuu dhihi jiray: diintii islaamka yaa ii garab siinaayo, anigana waxaan u ballanqaadaa janno inuu heli doono. Guri guri iyo xaafad xaafad ayuu istaagi jiray. Man yu'wiinii xataa uballiqa risaalata Rabbii, u dhaha Nabi sal alay wasalam, yaa ii hiilin doono, yaa garab isiinaayo dacwada ilaa aan ka gudanaayo oo dhiig iyo hooba, hiil iyo hoo i garab istaagaayo. Asagoo saas uu wareegaayo wuxuu arkay niman la yidhaahdo Khasraj iyo Aws ayaa jireen oo magaalada Madiina degan. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixin doono magaca Ansaar. Ansaar Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyey raggaas magacaas, maxaa yeelay diintay u hiiliyeen. Laba qabiilay ahaayeen oo la kala yidhaahdo Qaws, Aws iyo Khasraj. Asalkooda waa Yemani, waa Qaxtaaniyiin, waa walaalo. Way dagaalami jireen. Marka dagaalo sokeeyo ba'an ah dhex mari jiray. Dagaalka ugu xun ee dhexmara wuxuu ahaa Bucaath. Bucaath waxaa ku dhammaatay meeshaas dad badan oo madaxdoodii ah labada qabiil. Haddaba markii dagaalkaas uu dhammaaday kadib, dagaal kalena wuu haystay oo Yahuud dhinaceeda ah. Labadoodii ayagoo isdagaali jireen, Yahuuddii Madiino degneedna ayagana dagaal kale kula jireen. Yahuuddu markii laga raayo waxay dhihi jireen: dhib male Carabee, haddaa naga raayseen nebi aa soo bixi doono. Ayaga nebiga inuu soo bixi doono way ogaayeen, laakiin waxay sugaayeen nebigaas inuu ka soo bixi doono Yahuudda, inuu ka soo dhex bixi doono. Ma isdheheen nebigan wuxuu ka soo bixi doonaa Carab xaggeeda. Waxay dhihi jireen marka Yahuuddu: nebigaa soo bixi doono, nebigaas markuu soo baxo nebigaasaan soo raacaynaa, waa idinkula dagaalami doonaa, dhib male, wuu soo dhow yahay nebigaas. Khasraj waxay la heshiisay Yahuud ee dhinac la gashay. Waxay dhahday: dagaal markaan galayno waa idin kaalmaysanaynaa. Awsaa soo harta keligeeda, wax garab siiyey waysay. Aws waxay soo aaday Maka.
Maka waxay u soo aaday inay Quraysh garab ka raadsato. Marka kheeraa Ilaahay u soo waday. Markay Maka yimaadeen, Nebigu sal alla alay wasallamaa la kulmay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, idinka waxaa u imaadeen," uu yidhi, "dad oo idin garab siiyo aa rabtiin, soo ma ahaa? Ani," wuxuu yidhi, "waxa idinkaa u imaadeen wax ka fiicanaa idin haaya, ka waran?" Maxay tahay, dheheen gaalo. Markaas waxay dhaheen, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa diin, an nebi aan baa yidhi, ana nabiyun, nebi aan ahay, kitaabaa lagu soo dejiyey, waxaan rabaa inaad igu garab siisaan." Markaase waxay isdhaheen dhexdoodii sheekaysteen: "Niyo, waxaan u imaanay arrintaana ka fiicane, arrintaan aan qaadano." Qaaraa la heshiiyey, qaar kalena waxay dhaheen: "Niyo, ma la heshii karna haddee, howlo kale aan u imaano, howlaheenna aan u imaano." Heshiiskaas waxaa loo yaqaanaa Caqabat aluula, heshiiska koowaad. Way baxeen. Sanadkii dambe Nebi sal ly slam wuu sugay. Waxay ku yimideen dhowr qofood, haddana mar kale soo laabteen. Markaan waxay galeen beecatu alcaqabata athaaniya, heshiiskii labaad. Dad badanay ku yimideen. Waxay dhaheen: "Rasuul Allow, waa ku aaminay, waa islaamnay, diinta waan difaacaynaa, noo imow, Madiina noogu imow." Weliba habeenkaas heshiiska ay la gelaayeen, Nebi sal lay slam waxaa la socday adeerkiisa Cabbaas. Cabbaasaa wuxuu ku yidhi Ansaar: "Ansaaray, wiilkeena Moxamed ahaa annaga waa u hiilin karnaa. Hadda idinka laakiin waxaa dhahdeen annagaa wadanayno, annagaa u hiilinayno, haddaba waxba yaysa soo gaarin." Markaase waxay dhaheen: "Anaga Nebi sal lay slam waxaan ka difaacaynaa sidaan u difaacnay ilmaheenna iyo carruurteenna iyo waalidiinteenna iyo xaasaskeenna, sidaan u difaacna ka darnaan u difaacaynaa." Markaase wuxuu yidhi Nabi sal lay wasalam: "Idinkana jannaa idinku ballanqaaday." Haweenkaas weliba heshiiska la gelaayey Ansaar, Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Saacad hebel waxaan iskugu imaanaynaa meeshaas meeshaas. Qof walba idinka mid ah oo hurdaysa xitaa yaan la soo kicinin, inta soo jeeda keliya ha ii imaadaano, ninka maqanna yaan la sugin." Farsamaa ku jirto. Markay yimaadeen ee la heshiiyeen, Quraysh waxay maqleen niman Ansaar Khasraj la yidhaahdo oo ka yimideen Madiina aa Nebiga sal alay waslam heshiis ula galay. Ogaada, way soo baxeen nimankii meeshay degnaayeenay u yimaadeen. Waxay dhaheen: "Niman idinka xajle u imaadeene, ninkaa maxaa ka rabtiin?" Markaas waxay dhaheen: "Ninkaa ma arkinba, ma bala heshiininba, beentiina waaya. Waa weydii raggaan, weydii." Waxay weydiiyeen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ra'sulmunaafiqiin noqon doono oo ayaga la socday, laakiin markii heshiiska la soo aadaya wuu jiifay, waa jiif. Asaa la yidhi: "Niyo, nimankaan adaa oday u ahee, ninkaas mala heshiiseen?" Wuxuu yidhi: "Maya, mala heshiin dadkan." Wuxuu yidhi: "Nimankaan odaygooda ay aniga," wuxuu yidhi, "haddee meel aadayaan aan la ekicinayaan." Waxay kaloo weydiiyeen rag oo haweenkaas maqnaayeen, magaalada ku maqnaa: "Mala heshiiseen?" "Maya," dhe, "aniga mala heshiinin." Meeshay ku badbaadeen. Way soo baxeen, Madiine imaadeen. Nebi sal alla alay wasalam wuxuu ugu soo daray nin la yidhaahdo Muscab ibnu Cumeer, saxaabiga jaliilka ah. Muscab wuxuu yidhi: "Raggaan raac, ee waxaad tagtaa Madiina, aniga intaan imaanin ka hor diinta Islaamka sii bar." Muscab wuxuu imaaday Madiina, dadku diinta Islaamka baray. Guri walbo oo Madiina ku yaalla diinta Islaamka waa galay, si fiican loo aqbalay. Nebi sal alla alay wasalam waxaa la soo gaaray xilligii marka uu soo bixi lahaa, uu soo hijroon lahaa. Abubakara marka wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, anna aan baxo, saxaabadan hijroonaysa aan raaco." Saxaabadaa soo hormartay marka hore. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Meeshaas taga, niman walaalihiina joogo, idin soo dhoweyn doona." Way soo baxeen, way yimaadeen. Markaas Nabi sal ly slam Abubakar wuxuu ku yidhi: "Abubakaroo, adiga joog, ha bixin." Wuxuu yidhi: "Ilaahi subxaana wa tacaala aniga weli iima idmin inaan baxo." Markaas Abubakar wuu dareemay in Nabi sal lay slam uu rabo asaga inay israacaan. Saxaabada kale dhan waa la soo fasaxay, laakiin Nabi sal lay slam Ilaahay weli amar ma siinin uu ku soo bixi lahaa. Halkaas markay maraysay saxaabada, halkaas markay aadeen, guryo fiican ee degeen, Ansaar si fiican ay u soo dhoweeyeen. Nabi sal alay wasalam Abubakar uu imaaday maalin duhur ah ayadoo ay tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, waa la ii idmay inaan baxo magaalada Maka, waa ka tegayaa." Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: "Asuxbatu yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah, maku raacaa anne?" Haa, wuli iraac. Abubakarna marru wuxuu sii diyaariyey ba laba neef geel ah, raashin fiican uu sii siiyey, waa sii layliyey. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi Nabi sal slam: "Waxaan kuu diyaariyey neefkii geela ku bixi lahayd iyo antiyan ku bixi lahaa." Sahayday diyaarsadeen. Markaasaa Abujahal wuxuu maqlay in Nabi sal alay slam uu hijroon rabo, uu ka bixi rabo magaalada. Hadduu mar inta ka baxo xagga tagana, xag ka soo jeesto, waa ogyihiin dhib soo gaari doono. Markaasa waxay dhaheen: "San yeeli karnaa, waan dilaynaa," ay dhaheen. Marka isaga dhanba see loo dilaa? La yidhi qabiilkiisii waa joogaan, haddii la dilo ayagana weeraray soo qaadayaan. Abujahla wuxuu yidhi: "Waxaan samaynaynaa 100 dhallinyaro hala diyaariyo, qabaa'ilada Quraysh ha laisku dardaro, 100 dhallinyaraha laga soo diyaariyo oo isku dardar ah, boqolkoodii seef ha loo dhiibo, hal mar ha dilaano. Hadhow Bani Haashim ma imaanayaan, waxay leeyihiin yaa dilay, mana qaanaa la leeyahay. 100 qofood, 100 qofood yaa u raacan doonaan? Farsamo fiican waaye, caawan dilaynaa layidhi. Nabi sal alay slam dil aa loo diyaariyey. 100 dhalinyaro markii loo diyaariyey, habeenkii Nabi sal alay wasalam wuu ka soo baxay guriga. Meeshuu jiifay Caliyuu seexiyey radia Allahu canhu wa ardaah. Haddii kale habeenkii dhan waardiye ka haayeen, waxay ka fiirinayeen daaqadda. Hortoodiiyuu soo maray, mana arkin ayaga Nabi sal alay wasalam. Nabi sal slam care intuu qaaday uu indhahooda ku shubay, ma arkin. Hortoodii mareen, wuu maray, wuu baxay, laakiin seesan u shakinin. Jiifkiisii waxaa seexday Cali ibn Abi Taalib, isagaa go'ii Nabi slam ku dabooshay, meeshuu seexday. Nafsadiisii wuxuu u huray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkii oo dhan gaaladu waxay ka waardiyeynayeen duleelka, way fiirinayaan, waa jiifaa mana jiifo, wuu baxay Nabi sal slam. Waagi markuu beriyey ee rabeen inay dilaan, Caliya ba arkeen. Markaasay dhaheen, "Cali oo aawe nabiga?" Ma wuxuu yidhi, "Ma aqaan aniga, an meeshaan xal anagaa jiifay." Wuu soo baxay Abu Jahl, wuxuu imaaday guriga Abubakar. Wuu og yahay in Abubakar gurigiisa uu imaan doono. Gabadhiisa Asmaa aa joogtay, Abubakar gabadhiisii. "Aawe aabbahaaga?" "Ma aqaanay," dhahday. Wuu dharbaaxay, halkaasaa dhiig ka soo baxay gabadhii radia Allahu canha Asmaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Abubakar iyo Maxamed sal alla alay slam waa baxsadeen, 100 neef geel aa la siinaa qofkii soo sheega, 100 iyo 100 qofkii soo dila ama qofkii meeshii ay mareen le soo sheega, xitaa 100 100 aa la siinaa. Nabi sal alay slam Abubakar waa soo baxeen, waxay diyaarsadeen nin oo waddada kala tusiya, maxaa yeelay ayaga ma yaqaanaan Maka iyo Madiina waddada loo mari lahaa, dhib baa jira. Nin waxay diyaarsadeen marka oo meeshii geyn lahaa. Ninkii iyaga ay soo raaceen, sahayaa loo diyaariyey. Nabi sal alay slam Asmaa Abubakar waxay u diyaarisay sahay, asagii aabbaheedaba way soo baxeen. Markay soo baxeen, godkii caanka ahaa ee ku dhunteen. Markii meesha galeen, say u raadinaayeen, Quraysh way daaleen, godkii soo dul istaageen. Markii Abubakarna hoosuu ka arkaa, Abubakar wuu u jeedaa, laakiin ayaga ma arkaan, hoos ma soo fiirinayaan. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar radi Allahu canhu, "Rasuul Allow, nimankan korkeena taagan hal qof ka mid aad hoos soo fiiriyo wuuna arkaa." Markaasuu wuxuu yidhi sal alay wasalam, "Laa taxzan, ina Allaha macana." Abubakar waa murugoonin, Ilaaha nala jiro. "Maa danuka bitnayni Allahu haaliuhumaa." Abubakarow, maxay kula tahay, yidhi, laba qofood oo Ilaahay saddexeeye ku ah? Wuxuu yidhi, dadkan waxba naga qaadi maayana, meeshaada joog. Gaalkii ugu weynaa oo Qurayshaa yidhi, baniyo meeshaan maba geli karaanuu yidhi, sababtoo ah meeshaan wuxuu yidhi waa godka, afkiisuna waa yaryahay, guduhuna waa ka weyn yahay. Bannaankaasna caaracaaraa timid, si sirta ay sheegto, meeshii khashin iyo wax ku reereebtay, kuma qooleyna, meeshii way yaaleen. Markaase waxay dhaheen, meeshaan haddii ay geli lahaayeen waxaan dhan baabi'i lahaayeenba, war meeshaan ma galine, naga soo wada. 3 maalmood ee meesha ku jireen sal slam, 3 habeen 3 maalmood ee meesha baryaayeen. Waxaa u imaanayey Cabdullaahi ibna Abubakar, Abubakar wiilkiisii. Wuxuu u imaanayey xilli markii fiidkii oo kale wuu u imaan jiray, raashiin uu keeni jiray, wararka magaalada usoo qaadi jiray. Salaada subax markay soo dhawaato oo kalena magaaladu imaan jiray, saan loogu shakininba. Waaga wuxuu u baryayay asagoo magaalada joogo. Habeenkii cishaha markii la tukada godkuu soo aadi jiray, salaada subaxna wuxuu kusoo laaban jiray xaafadda. Nin kale asagana oo khayraasiya muslima saxaabi jiray, wuxuu samayn jiray arigiisuu soo qaadi jiray. Arigiisu wuxuu samayn jiray, wuxuu ku daajin jiray godka Naslam uu ku jiro, uu og yahay, godka agagaareeda ku daajin jiray. Markii Cabdullahi ibni Cumar uu soo laabanaayana, raadkii iyo saantii Cabdullahi ibni Cumar uu soo raaci jiray, wuxuu ku baabi'in jiray socodkii ariga si aan loo soo raacinba. 3 maalmood buu meesha ku jiray, bay ka soo baxeen. Saas awgeedii meeshaa 3 maalin uu ku jiray sal alay wasalam, Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu ka baxsaday sunno inay tahay. Markii la raadinayay asaga oo Axmed ibn Xambal oo aad loo raadinayey, oo nimankii oo gaaladii ay la shaqaynaya raadinayeen, 3 maalmoodoo guri ku dhuuntay, gurigiisa guri aan ahayn. Maalintii afraad ninkii guri lahaa wuxuu ku yidhi, "Inaan baxaan rabaa." Wuxuu yidhi, "Ha bixin." Wuxuu yidhi, "Waa baxaa, meel ii soo raadi, faa'iido kalena waa kuu sheegaa." Wuxuu yidhi, "Faa'iidada ii sheeg." Faa'iidada waxay tahay, yidhi, Nabi sal alay wasalam godka markuu ku dhuuntay 3 maalin ka badan kuma jirin uu yidhi. Anigana wuxuu yidhi meesha 3 maalin ka badan kuma dhuuman karo, waa ka baxaa. Way ka soo baxeen. Nabi sal alay wasalam magaalada Madiinuu soo aaday, waa la sugaayey. Raadkoodii waxaa soo raacay nin la yidhahdo Suraaqa ibni Maalik. Wuxuu yidhi, "Boqol boqolkaa neefaan qaadanayaa." Wuu arkay, meel dheeruu ka arkay, wuu qaban waayey, sababtoo ah farastiisaa socon weysaba.
Farastiisii markii dhinaca kale loo jeediyey way soconee, dhinaca Nabi sal slam markii loo soo jeediyena afarta addimoodoo lugaha dhulkay galaayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nimanyo, in laydin difaacayo waa u jeedaaye, farasteedii lah la ii daayo, waa laabanaa, cidna uma sheegaya meeshaad joogtiin." Sidii ku soo laabtay. Markuu soo laabanayena wuxuu arkay gaalo fara badan ay raadinayso. Markaas waxay dhaheen: "Ma soo aragtay Maxamed iyo Abubakar? Ma soo aragtay?" Haa muu dhihi karaa? Balnuu soo gala. Wuxuu yidhi: "May, ma soo arkin, meeshaanaan ka imaada." Dhahay: "Meeshaan kuma jiraane, meelahaan ka fiiriya." Jidku waa ka beddelay. Nabi sal alay waslam wuxuu imaaday magaalada Madiina. Aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Nin walba oo ansaarta ka mid ah wuxuu rabay in gurigiisa uu dejiyo Nabi sal alay wasalam. Rasuul Allah, gurigayga soo deg, hub, ciidan, dhinac walbo qabiilkayga waa ka diyaarsan yihiin, cid ku soo xadgudbi karta meel noo imow. Markaasuu wuxuu nabi sal alay wasalam hashuu saarnaa, wuxuu yidhi: "Hashaan faraha ka qaada, way amran tahay, meeshaan degi lahaa ayadaa Ilaah u soo waxyooday, ka leexda." Hashiisay u socotay, u socotay, waxay soo fadhiisatay Abil Ayuub Alansaari gurigiisa bannaanka. Markay soo fadhiisatay, markaasa wuxuu yidhi nabi slam: "Halkaanaan degayaa aniga." Marka meeshaasuu degay nabi sal alay wasalam. Qisada hijrada waxaan u soo qaadanay maadaama sanadka hijriyada uu gebageba yahay, uuba dhammaaday aan dhihi karnaaba. Maanta waa 29, waxaanoo dhalan doonta sanad cusub 1441. Waxaa laga yaaba dad qaar inay ku baraarugsaneenba 2020 le in la sugooyo bis. 2020 4 biloodaa ka dhiman, waa noo tirsan tahay. Laakiin sanadkan hadda aan maanta sheegayno waxay soo bilaabatay maalintii Nebi sal alay wasalam uu Madiine imaaday, uu soo galay. Sanadka kow ee hijriyada maalintaasay bilaabatay hijriyada. Marka way noo dhammaatay, ha lagu baraarugo. Nabi sal alay wasalam sanadkiisii waxaa ka dhiman hal maalin, 1441. Insha Allah Ilaahay caafimaad iyo amni Allah nagu siiyo. صلوا وسلموا على من أمركم الله بالسلام عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.